رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ودرسigii 15aad min kitaabi alusuul min cilmi alusuul ee soo socday maalmahan, inkastoo hakad aanu galnay. Waxaanu maraynaa darsiga la xiriira alakhbaar. Markii ugu dambeysa waxaanu ka soo dhammaanay annaskh. Dabcan kitaabka inta ka harsan marka qiyaaska laga reebo wuu iska sahlan yahay ama way iska sahlan tahay. Saa darteed waxaan isku dayaynaa wax badan inaan dulmar ku sameyno. Alakhbaar, tacriifu alkhabari, khabarka qeexitaankiisa. Alkhabaru lugatan, luqa ahaan, annaba'u waa warka ama khabarka wey. Naba, anbaa, khabar, akhbaar. Naba'u alyowm fi ljariida waa khabarkii. Aunabi'ukum, qul huwa naba'un cadiim. Naba marka waa khabar wey. Kelmat annaba badana waxaa loo adeegsadaa marka waxaa laga hadlayaay uu sha'ni gaara uu leeyahay, can innaba'i alcadiim, markuu sha'ni gaara uu leeyahay. Laakiin hadal yaroo ani adiga aan isku tuurtuurayno khabar unbuu taagan yahay, laakiin naba ma dhihi karti. Naba u marka uu shaygu aad i aad u wen yahay. Waalmuraadu bihi hunaa, halkan marka la joogo waxaa loola jeedaa maa udiifa ila annabiyi sala allahu calayh wasalam, wixii nabiga loo tiiriyey oo min qowlin ooraah ah, ow ficlin ama fal ah, ow taqriirin amaba ogolaansho ah, ow wasfin amaba tilmaam ah. Waqad sabaqa alkalaamu, hadalkiina waa uu soo hormaray, calaa axkaamin, axkaam laga waramo, axkaamtaasoo ama waqad sabaqa alkalaamu calaa axkaamin kathiirin min alqowl, aw calaa axkaami kathiirin leh, in fara badan oo axkaam oo min alqowli ka mida. Marka halkaa hadhihin axkaamin, isku idaafee. Waqad sabaqa alkalaamu, hadalkiina wuu soo hormaray, calaa axkaami kathiirin, in fara badan axkaamtooda ku saabsan, min alqowli, oorahdii kaa waan ka soo hadalnay, oo inta usuulu fiqiga aanu ku jirno o dhan boqol baanu ka hadlaynay alamr, annahyi, oo intaasoo dhan waa maxay qowlkaasi? Maxaa loola jeedaa? Ma waajib buu muujinayaa? Ma sunnuu muujinayaa? Ma shaygay karaaha? Ma karaaha tansiiha? Usuul fiqigo dhan baa sida ahaa. Wa ama alficlu, soo maaha falkii, fa ina ficlahu, ay ficla nabiyi sala allahu alayh wasalam, anwaacun, waa qaybo iyo noocyo. Alwalu, nooca koowaad, maa facalahu annabiyu, nabiga wuxuu sameeyey sala allahu alayh wasalam, bimuqtada aljibilla, wixii uunkiisa ama aadinimadiisu ay keenayso, kalakli oo kale cunidii, washurbi cabidii, iyo wannawmi hurdadii. Falaa xukma lahu, kaasu xukum uma ahanin, fii daatihi, kaa daatadiisa. Waqad yakuunu ma'muuran, mid laysfaray, ma'muuran bihi, mid laysfaray inuu noqdaa laga yaaba, aw manhiyan canhu, mid layska reebay, lisababin, sabab darteed. Waqad yakuunu lahu, laga yaaba inay u ahaato, sifatun, tilmaan, tilmaantaasoo madluubatun, layska rabo ee la doonayo, kalakli, cunidii oo kaleo, bilyamiini, madigta lagu cuno, aw manhiyin canhu, waxaa laga yaabaa inuu noqdo shay markaa la yska reebay. Waqad yakuunu lahu sifatun madluuba, ama wuxuu noqon karaa manhiyun canha, shay markaa la yska reebo, oo kalakli bishimaali, gacanta bidix in wax lagu cuno. Haddaba nabiga sala allau alay wasalam waxaa la kala saarayaa afcaashiisa inta qaybood ay u qaybsanto. Baabul afcaalina Xukumka ama fi baab alafcaal iyo fi usuul fiqi marka la joogo waa baab aad iyo aad u culus wey. Afcaalu nabiyi sal alla alay wasalam, dalaalatuha, muqtadayaatuha, kutub baa laga qoray. Haddaba nabiga sal bimuqtada aljibilla maxaa loola jeedaa? Aljibilla waa khalqiga. Wattaquu aladii khalaqakum he waljibilata alawaliin. Jibilla waa khilqadii wey ama uumistii wey, khalqigiina ula jeeda. Ay jabalana Allahu jala wacala, Ilahay baana abuuray. Fanaxnu aljibilla, inaga makhluuqaadkii ah. Haba muqtadaa ay maa yaqtadiihi shay, waa meesha English implication uu ka dhaho. Wixii yani aadannimadiisu maxay keenaysaa? Qofku markuu aadana uu yahay inuu socdo, inuu fariisto, inuu hurdo, inuu cabo, inuu cuno, inuu tarmo, waa qof kastoo aadana la xiriirta. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam markuu wax cunayo iyo markuu wax cabayo iyo markuu hurdayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa muqtada aljibilla. Qof intuu ku yimaado maanta kuma le nabiga sal alla alay wasalam 7 sac buu hurday, 8 sac buu seexan jiray, 9 sac buu seexan jiray, adna daqiiqad kuma kordhin kartid, daqiiqadna kama jeri kartid. Bimuqtada aljibilla wey. Nabiga sala allahu alayh wasalam intaa un sacab buu cuni jiray ama saxan buu cuni jiray ama in ka yar buu cuni jiray, adna raashinka intaa ma dhaafsin kartid, ma dhaafin kartid, cid ku dhihi kartaa imala. Nabiga sal alla alay wasalam nooca sharaabka uu jeclaa, sharaabkaana ma cabi jirin. Nabiga markuu cabayo koobka wuu soo hambayn jiray, ma soo hambayn jirin, waxay doontaba ha noqoto, cid ku khasbaysaa male. Maxaa yeelay waa wax u laabanaya nabiga sal alla alay wasalam shakhsiyadiisa amaba aadannimadiisa. Falaa xukma lahu fi daatihi, kaas wax xukuma ma laha. Laakiin waxaa laga yaabaa marka qaarkii inuu shaygaasu ma'muur noqdo, waxaa laga yaabaa shaygaas inuu noqdo mid layska reebo. Mathalan ma'muur, mathalan haddii sifo gaar ay leedahay, hadda cunid ahaan adigu cun waxaad doontid cun, laakiin in midigta lagu cunaayo waa sifa matluuba khaasa biariiqati alakl. Nebiga markuu wax cunayo hadhihin marka qofka ma iman karo, ma dhihi karo maya, mar haddii cunitaanku aanu shaqo ku lahayn, masaa'il axkaamtii aanu shaqo ku lahayn, falaa xukma lahu fi daati haddii la yidhi, anuu saan doonaan cunay ama gacan bidix baan ka cunay ama gacan midig, maya, nebiga isagaa yidhi waa in gacanta midiga lagu cuno. Ama manhiyin canhu waa la yska reebo, in qofkii gacan bidix uu ku cuno waa shay la yska reebo. Markaasoo kale marka waxaan leenahay nacam alakl bimuqtada aljibilla, laakiin halka kan wuu ka soo kacay, wuxuu galay xiiz ama daa'irat amar in midig lagu cuno, daa'irata nahyi in bidix lagu cuno. Athaani, nooca labaad, maa facalahu wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu sameeyey bixasabi alcaadati, caadada waxa ay tahay, bixasabi alcaadati, caadadu sida ay tahay, ka sifati allibaasi, siduu nabiga sal slam dharka u xiran jiray oo kale. Famubaaxun fi xaddi daatihi, libaas marka ay taagan tahay waa shay la baneeyey fi xaddi daatihi. Waqad yakunu ma'muuran bihi, in laysfaraa laga yaabaa, aw manhiyin canhu, ama layska raba, lisababin, sabab darteed. Asalka marka wuxuu yahay qofku inuu jirkiisa asturto, adu waxaad doontid xero, laakiin nahyi baa yimid oo la yidhi xariirta ragga ma xiran karaan. Nahyi baa yimid oo waxa la gabadhu iyadu markay wax xiranayso dhar jirkeeda muujinaya waa inaanay xiran oo dibadda aan ula bixin. Noocan ma wuxuu noqonaya marka shay ma'muur bihi manhiyun canhu. Laakiin markay dhar ay taagan tahay, adigu waxaad doontid xero, ma soo gelayso ashyaadii lalahaa ilaa wa ilaa noocan ma xiran karti, kan baad xiranaysaa, ma soo geli, mubaaxun fi xaddi daatihi. Athalith, nooca saddexaad, maa facalahu wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu sameeyey calaa wajhi alkhusuusiyati, khaasnimo wax ku salaysan uu sameeyey, isagay gaar ku tahay. Fayakunu mukhtasan bihi, wuxuu noqonaya mid isaga ku gaara. Fayakunu wuxuu noqonayaa mukhtasan mid ku gaara bihi nabiga sal alla alay wasalam, kalwisaali in la xiriiriyo oo kale, fi sawmi, soonka in la xiriiriyo, iyo wanikaaxi, guurkiyo, bilhibati lagu guursado. Waxaa jira waxyaabaha marka nebiga isaga un gaar ay u tahay oo aadan dhihi karin waan kaga dayanaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida mathalan wisaalka oo kale, nebiga halkii annagu aanu ka afuri lahayn marka la gaaro gabalka uu dhaco, nebiga waxaa dhici jirtay inuu xiriiriyo salawaatu rabbi wasalam marka qaarkii oo aanu afurin. Uu ku yidhi marka saxbuhu lkiraam, uu yidhi: inamaa utcamu usqa, ani waa lay quudiyaa waana lay waraabiyaa.
Halkaa marka masalat alwisaal waatuu nabiga sal ly slam uu kaga digo, yir war iska daaya, kalmunakili lahum, isagoo ku cabsiinayo, yir war daayo. Haddaba masalat alwisaal iyo kale ma dhigi kartid marka anna anoon afurin baan soonkii xiriirinaya ilaa maalinka kale. Laa, hada nabigii khaas ku tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, innaga waa lainoo diiday. Qofkii sameeyey muxuu noqonaya? Waxaan leenahay waxaad la timi shay khaldan oo shareecada khilaafsan. Nebigaan kaga dayday, isagay gaar ku tahay. Waxaa nabiga isaga yidhi inamaa utcamu wa usqaa. Markuu tacliiqinaya Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyhi, wuxuu halkaas uu kala soo baxay khusuusiyaadka nebiga sal lla lay slam, adilada meelaha ugu waaweyn. Aniga waa lay quudiyaa waana lay waraabiyaa. Markuu nabiga sal lay slam uu leeyahay anugu markaan tukanayo waan idiin jeedaa, markuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga waxaasoo kale ugulama tartami karo. Waxaa kaloo la mid ah waa nikaaxi bilhiba. Annaga markaan guurs qof inaga naga markuu guursanayo waa inuu gabadha meherkeeda uu siiyo, laakiin nebiga u bannaan tahay inay haweeney intay timaado ay tidhahda nebigu waa isu kaa hibeeyey. Wamra'atan mu'mina in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Aday gaar kugu tahay baa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan wixii khaas ah waa inaan nas helno. Halkaa marka dad baa laga yaabaa inay xoogaa halkaas ay noocan ma ay isku qariyaan, weli waxaa nabiga gaar ku tahay. Walidalika culimadu waxay yidhahan faman iddaca alkhusuusiya facalayhi albayaan. Qofkii la nabiga gaar ku tahay isagaa daliil looga fadhiya. Mar haddii daliil sida kan oo kale khaalisatan laka min duuni muminiin leh haddaan lahayn, mar haddaan lahayn inamaa utcam wa usqa idinkoo kale may haddaan lahayn, haddaba nabiga sal alla alay waslam wixii kale uu sameeyey ee afcaala innagana waan kala simanaha. Haddaba walaa yuxkamu bilkhusuusiyati, waa kan khusuusiya loo xukmin maayo, gooni noqosho nebiga uu la gooniyahay arrinkaa la xukmin maayo, ilaa bidaliilin, daliil inuu jiro mooyaane. Lianna alasla, maxaa yeele asalku wuxuu yahay atta'asii in lagu daydo bihi nabiga sal lla alay slam. Asalki wuxuu yahay waxaan khusuusiyo nas khusuusiyo muujinaya haddii la waayo waan kaga dayanayna. Maanta masalat alwisaali haddaan naska khasisay haddii aan la heli lahayn waan kaga dayi kari lahayd. Masalat alhiba fi nikaaxi markay taagan tahay, aayadda khusuuska sheegtay haddaan la heli lahayn waanu kaga daya kari lahayn, lakiin masalada way ka duwantahay. Alraabic, nooca afaraad, maa facalahu, wuxuu nabiga u sameeyey sala allahu alayh wasalam tacabudan, cibaadaysasho, fawajaba calayhi, fawaajibun dheh, waxaa waajib ku ah calayhi nabiga sala allahu alayh wasalam xataa yaxsula albalaagu. Yani famaa facalahu tacabudan fawaajibun calayhi, nabiga sal lla alay slm waajib bay ku tahay xataa yaxsula albalaaq, ilaa uu ay gaarsiintu ay ka xasisho, liwujuubi tabliiqi calayhi, maadaama ay waajib ay ku tahay inuu gaarsiiyo. Uma yakunu manduuban, kadibna sunnuu noqonaya fii xaqi, isagoo sunno ku noqonaya, iyo xaqina inagana sunnuu nagu noqonaya calaa asaxi alaqwaali marka la qabto. Wadalika maxaa yeelay, wadalika arrinkaa dheh, lianna ficlahu nabiga sala allahu alayh wasalam ficilkiisa, ama wadalika walamru dalik lianna ficlahu nabiga ficilkiisa tacabudan uu u sameeyey, cibaadaysasha darteed uu u sameeyey, yadullu wuxuu muujinaya calaa mashruuciyatihi, shaygan inuu sharci u yahay. Waalaslu, asalkan wuxuu yahay cadamu alciqaabi, inaan laysku ciqaabayn cala tarki, ka tegitaanka, oo fa yakuunu mashruucan uu noqdo, laa ciqaaba fii tarkihi, ciqaabna aanu ka imanayn in laga tagay. Wa hada xaqiiqatu lmanduub, kaana wuxuu dhacayaa xaqiiqat lmanduub wey. Manduubka marka la qeex xaqiiqadiisu waa sidaa wey. Waxaa kale la tilmaamayaa shay nabiga sal alla alay wasalam. Hadda waxaan maraya noocii afaraad. Nebigu wuu sameeyey, laakiin wuxuu sameeyey tacabudan buu u sameeyey. Nabiga sal ly slam markii tacabud uu sameynayana, marka ummadda uu muujinay, wuxuu u muujinaya min ajli aliblaaq, min ajli tabliiq, inuu dadka gaarsiiyo. Haddaba waxaan leenahay shayga isaga ah yabqaa calaa manduubiyatihi, qofkii la yimaadana ajirkeeduu leeyahay, qofkii ka tagana dembi markaa kuu mutaysa. Mithaalu dalik, tusaale waa kana xadiidu Caaishata anaha su'ilat biayi shayin kana anabiyu sala allahu alayh wasalam yabda'u ida dakhala baytah. Xadiidkii Caaisha ee la weydiiyey nebiga muxuu ku bilaaban jiray markuu guriga uu soo galo, guriga markuu gelaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxa ugu horeeya uu nebigu samayn jiray maxay ahayd? Qaalat, waxay tihi bisiwaaki, caday buu ku hormari jiray. Falaysa fi siwaaki cinda dukhuuli lbeyti ila mujarad alficil. Cadayo in qofku inuu siwaak uu cadaydo markuu guriga uu soo gelayo, ficil unbaa meeshii ka soo xasil.
Fayakunu manduuban, waa sunno oo la dhihi maayo marka albaabka markaa ka soo geshid waa inuu qofka cadaygii boobaa oo uu rumaysto oo cadaydo markiiba la dhihi maayo. Maxaan waxaan leenahay haadihi waxay muujinaysaa mujarad ficli wey, nabiga sal ly slm baa sameeyey. Wa mithaal aakhar, tusaale kale, kaana nabiyu sala allah alay wasalam yukhallilu lixyatahu, nebigu wuxuu gelin jiray ama saa faraha u gelin jiray garkiisa fi lwudu markuu weysaysanayo. Fatakhliilu lixyati, in saa marka biyaha garka dhex looga dhex dusiyo, laysa daakhilan, ma soo gelayso, fii gusli lwajhi, wejiga dhiqitaankiisa, xataa yakuuna bayaanan, marka uu noqdo bayaano, limujmalin, wax duuduuban la caddeeyo, wainama huwa mujarad ficlin, laba ficil un keliya, fayakuunu manduuban, sunu noqonaya. Marka yani maalan muxuu ula jeedaa markuu li xataa yakuuna bayaanan? Maxaa yeele aayadda ku soo arortay fi lwudu soo mujmal ma ahayn? Ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum arjulakum ila alkacbayn. Aayaddaas mujmal ba ahayd. Nebiga markii uu saddex jeer gacmaha u dhaqo, saddex jeer uu sandaarsaday, saddex jeer uu siinsaday, saddex jeer wejiga u dhaqay, saddex jeer uu midig dhaqay, saddex jeer uu bidix u dhaqay, saddex jeer uu madaxa marka haddana uu masaxay dhagaha lala qabo, haddana uu lugihii uu dhaqay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadihi alafcaal ama hada alficil annabowi waa bayaan wuxuu yahay aayaddii mujmalkeed. Waxaan leenahay marka masala takhliil allixya, qofka garka weyn, garkiisu gar weyn leh, inuu biyihii saa uga dhex dusiyo, uu farihii uu gelgeliyo ilaa biyihii markaa ay ka gaaraan garka iyo hoos iyo jinka ilaa uu ka gaaro, waxaan leenahay waa mujarad ficil wey, laakiin maaha shay la leeyahay waa ilaba inuu qofka ula yimaado. Aham shay waa maxay? Biyihii meesha in markaa in la gaarsiiyo. Alkhamis, nooca shanaad, maa facalahu, wuxuu nabiga sameeyey, bayaanan uu sameeyey caddayno, limujmalin, wax duuduubano, min nusuusi alkitaabi, qur'aanka nusuustiisa ah, aw sunnati, sunnada nusuusteeda ah. Fawaajibun calayhi, nabiga waajib bay ku tahay, xataa yaxsula albayaan, si uu bayaanka u caddaado ama u xasilo, liwujuubi altabliiqi calayhi, maadaama ay waajib ku tahay nebiga inuu dadka wax gaarsiiyo. Uma yakuunu lahu, kadibna waxa u ahaanaya shaygaas, xukmu dalika nas, shaygaas naskaas xukumkiisa, almubayani ee la caddeeyey, fii xaqihi, annaga xaqeenna, wa xaqihi, isaga xaqiisa, fii xaqihi, nabiga xaqiisa, iyo xaqina, annaga xaqeenna. Fii xaqihi maxaa lala jeedaa? Meeshaad ka dhihi maalan luqada carabi haddii lagu yihahdo hada yajibu fii xaqika, marka lagu yihahdo waa wax adiga ku saaran wey, maalan xaqiga caleyk meeshaan ka dhihi lahaa. Fain kaana waajiban, hadduu waajib yahay, kana dalika alficlu waajiban, ficilkaasna waajib buu noqonaya. Wain kaana manduuban, hadduu sunno yahana, kana dalika alficlu manduuban, ficilkaasu sunnu noqonaya. Mithaal alwaajib, halkan wuxuu rabaa inuu muujiyo afcaal waxaa jirta nebiga uu la yimid, afcaashaasu waxay ka turjumaysaa ama ay fasiraysaa aayado qur'aana iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Haddaba waxaan leenahay afcaasha iyada ah xukumkeedu muxuu yahay? Ma waxaan leenahay ma waajiba ma sunna? Hadba naskaas uu ficilka uu fasirayo, naska la fasirayo ee mujmalka ah, hadduu waajib yahay ficilkana waajib buu noqonaya. Naska nebiga uu caddaynaya ee mujmalka ah hadduu sunno yahay ficilkana sunnu noqonaya. Mithaal mathalan, mithaal waajib, afcaalu salaati alwaajiba, salaaddii waajibkayd afcaasheeda, ama afcaalu salaati, salaaddii afcaasheeda, alwaajibati ee waajibka ahayd. Marka waajib waxaa celinaysa afcaasha. Afcaalu salaati, salaaddii afcaasheeda, alwaajibatu ee waajibka ahayd, alatii facalaha nabiyu sal alla alay slam, nebiga uu sameeyey, bayaanan liajli bayaanin, caddayn darteedna u sameeyey, limujmali qowlihi tacaala, isagoo ku fasiraya hadalka duuduuban ee Ilaahay uu yidhi waaqiimu salaata. Ilahay waaqiimu salaata buu yidhi. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaada xilliga la tukanayo iyo sida loo tukanayo iyo sida loo weysaysanayo, wixii oo dhan ba nabiga caddeeyey. Haddaba aqiimu salaata, nabiga sal afcaashiisa marka uu la yimid, afcaashaas ma waxaan leenahay xukunkeedu muxuu yihi? Waajib walaa sunna? Leesh waajib ay u tahay? Maxaa yeelay afcaashan waxay fasiraysaa nas markiisa hore waajib ah, sax. Wa mithaalu lmanduubi, sunnada tusaalaheedana, salaatuhu baa tusaale ah, sala allahu aleyh wasalam, tukashadiisoo rakcatayni, laba ragcadood uu tukaday, khalfa almaqaami, maqaami Ibraahim gadaashi, bacda an faraga min altawaafi, markuu tawaafka u dhameeyey oo kale, bayaanan, caddayn oo liqowlihi tacala uu caddaynayo waاttakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Nebi Ibraahim maqaamkiisa waxaad ka yeelataan meel lagu tukado.
Xaytu taqadama, halkaasuu nebiga uu hormaray sala Allahu aleyh wasalam, ilaa maqaami Ibraahim buu halkaasu u dhaqaaqay, wahuwa yatluu hadihi alaayaati, isagoo aayaddan aqrinaya. Waalrakcataani, labada ragcadood haddaba, khalfa almaqaami, maqaami Ibraahim gadaashii lagu tukanayo, sunnatun baa leenahay. Maxaa sunna u niri? Sunna maxaan u niri? Wattakhiduu baa ka horreysay, soo ma? Watakhiduuda soo amar maaha haddaba. Wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla soo amar maaha. Amarkaa maxay culamadu ku fasireen? Inuu amru nadbin ee aanu ahayn amru heesh wujuub aanu ahayn. Mar haddii marka ficilka nebiga marka kan uu caddaynayo shay mujmal ah ee asalkiisa uu sunno yahay, kana sunnu noqonay. Haddaba gunaanaadkii hadalkeena muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa afcaashii nebiga waa ta la qeybiyey, midna waa wax aadannimada u laabanaya. Hadda markaas qof kastoo bini aadamana Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara, dadku waa kala raashin cun badan yihiin, dadku waa kala hurdo badan yihiin, dadku waa kala cabitaan badan yihiin. Marka lagu dhihi maa nabiga sal garaamkiisa garaam lamida ma dhaafi karta, cid ku dhihi karta markaa ma laha, maxaa shay jibilla ah. Laakiin saasoo ay tahay haddana qofkii yidhaahda nabiga sal alla alay waslam laba timirood ma dhaafi jirin, markaa meeshiin hal xab buu qaata, anna waan qaadanayaa, ay kaaga dhigto ajir baad leedahay biidn illahi subxana wa tacala. Maxaa nabiga ku dayatay? Ilaa allahumma shaygii hadduu ma'muur noqdo, sabab baa keentay. Maxaa nabiga sal alay wasalam wuxuu yihi: "Kul biyamiinik", maxaa le shaydaanka ayaa bidixda ku cuna, sabab baa timid. Marka alaakil bilyamiin halka waa imanaysa. Qeybta labaad waxaa lanoo sheegay wax caado ah, dharkan la xirto. Dharku waa dhar shay, waa shay caadada u khuduuca wey. Dharka ay dadku ay xirtaan waa shay caado ah wey, sharciga meel uu ka soo gelayo ma laha, ilaa allahuma wixii sifo gaara loo xirta mooyaane. Yacni mathalan dharku hadduu yahay mid cawradaada astura oo aanan muujinayn, cawradaada aanan muujinayn, oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahaana aada u asturanta, waxba kuma dhibna. Laakiin qofki inuu yidhahdo anigu dharkayga ilaa wa ilaa waa inay noqoto cimaamad buluug ah iyo cimaamad guduud ah iyo cimaamad cagaaran iyo, qofku uu iska gashan kara, lakin waa dhaqan carbeed wey. Inaan mawduucaas ku baraarugno wey. Maxaa yeelay dadkan dad baa iska leh, iyaga gashan jiray. Ninka Soomaaliga cimaamad garabka laga ritay iyo macwistiisu gashtaa, waa shay iska caada ah. Nin kale wuxuu gashtaa, Suudaaniga jilbaab weyn buu gashtaa gabarka dhabarka jaabka kule oo xabadka aanan ku lahayn buu gashtaa. Bakistaanigii wuxuu gashtaa bahalkii dabadheer ay Soomaalida u dhihi jireen, kaasuu gashtaa. Turkigu gaab muxuu gashtaa? Kurdidu surwaal aad boodid hoos u dhaca in la yiri wuu gashtaa. Nin walba uu gashtaa. Dharka waxaa la rabaa kuli xishmad inay ka muuqato, laakiin qof surwaalkiisa uu salka kasii dhaadhacay oo kale, ama jirkiisa uu muuqdo oo kale, ama ninka raggaa xubnihiisa jirka ay muuqdaan oo kale, ama haweeneyda, taasaa la diiday. Laakiin wuxuu hadday yihiin wax jirkaaga astura, qofka jirkiisu hadduu asturan yahay, intaasaa qofka ku filan. Laakiin marka dhar gaara haddii sifo gaara la isku khasbaayo, waxaan leenahay hadi min alcaadaat, caadaadka Carabta ay ahayd. Walidaalika xataa caadaadku waxay la socdaan maca alcasr. Ninkii maaragtay noolaa najtiga ahaa, hore u noolaan jiray, ee qamiiska adag wadan jiray ee qallafsan, maanta wuxuu taa mid yar oo raqiiqa oo le percentage waxaaba ku jira xariir baa ku jirta le. Hadda ninkii shalay wadan jiray cimaamada weyn oo madaxa 10-ka mar saa loogu duuduubi jiray sida Suudaanta oo kale, maanta wuxuu wataa qotra oo shimaaq buu wataa oo Ingiriiska lagu soo sameeyo, kuwa xataa laguma sameyo waddanka Carabta laguma sameeyo, wadamada Carabta laguma sameeyo. Tii marka de qofkii qurux u gashanayo, labis u gashanayo, kii cimaamad guduudan gashanayn ha gashto, kii mid cad gashanayn ha gashto, kii qamiis gashanay ha gashto, kii surwaal gashanay ha gashto. Laakiin dadka waxaa la rabaa inay dadka dharkooda aanay dadka ku mashquulin, aan u arkin ilaa wa ilaa qamiiska diina, ilaa wa ilaa kana diina, ama kii surwaalka wato maantana laga fujin waayo dinkii qamiiska wato oo shaqo ka dhigto, maxaa kan u gashanaysaan, aduu shaqadaada maaha, ama ka kale ku mashquulo. Waxaan haadihi shay min alcaadaat wey. Wax hadday caado yihiin libaaska, laakiin waa inuu muxtashim u noqdo. Likulli maqaaminna maqaal wey. Adoo mathalan qofka markii salaada lagu jiro oo kale, markii la joogo maqaamaadka meelaha diiniga oo kale, maqaam walbaba wuxuu leeyahay dhar gaara munaasaba. Xataa dadka kale ee gaalada aragtay, dharka xafladda cashada waa dhar gaara, dharka shaqada waa dhar gaara, dharka marka dad madaxa la qaabila waa dhar gaara, shir marka laga waa dhar gaara. Qofka marka maxaa diidaya markii uu taraawix uu tukanayo oo kale inuu xoogaa qamiiskiisa iska gashto, maadaama la rukuucayo, la kacayo, iyo markuu baytullahi iskaga joogo oo kale? Laakiin bahashu shay waajibin oo leh ilaa wa ilaa hada libaas Qofki isagaa daliil laga rabo. Qeybta kale ee saddexaad waxay noqotay calaa wajhi lkhusuus, nebigay gaar ku tahay. Haddaba halkaa marka dad baa waxay sameeyaan la soo booda nusuus badan bay dariishada kala baxaan iyagoo leh nebigay gaar ku tahay, nebigay gaar ku tahay. Inuu daliil jiro. Daliilku hadduu leeyahay nebigay gaar ku tahay oo cid kale la wadaagaysa markaa ma laha masaladu meesheedii taal. Haddii laakiin nas muujinay aana lahayn, wax alla wuxuu nebiga uu sameeyey innagana marka waa la wadaagnaa. Qeybta afaraad waxaa la yidhi wuxuu nabiga sal tacabudan u sameeyey, tacabud ahaan u sameeyey, ilaah ugu dhowaanaya. Yani mathalan nabiga isagaaba yidhi xadiid: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin. Haddaanan ka baqanayn inaan culays ay ku noqoto oo inaan cusleeyo ummaddeeda, haddaanan ka baqanayn mar kastoo la weysaysanayo dadka waxaan dhihi lahaa dadku ha cadaydeen iyo guriga marka lasoo gelay oo kale, tacabudan wey. Waxaa kaloo la mida haddana waxaan nidhi qeybta kale ee shanaad waxay tahay nebiga afcaashiisa haddii afcaashaasu ay ka turjumayso nas hore usoo ororo mujmal ah, xukumka naskaas buu ficilkanu yeelanaya. Naska hadduu ahaa waajib, ficilkuna waa waajib. Nasku hadduu ahaa sunna, ficilkuna wuxuu noqonayaa sunna, wahaakada dawali. Wa ama taqriiruhu, taqriirku waa meesha approvalka ah. Taqriir waa maxay? Inuu sugo. Hadda mathalan waxbaad i weydiisay ama waxaad tiri waxa waxaasoo sidaa maaha, markaasa waxaan ku leeyahay nacam, ay ana marka maxaa noqonaya? Ana aqrartu laka dalika shay, waan kuu suga wey wixii ay approved in waxaanu sax yihiin. Taqriir waa maxay? Nabiga sal ly sl isagu ma dhihin, isagana ma samayn, laakiin isagoo meeshii joogo, goobtii joogaa lagu ag sameeyey, waa la sameeyey. Nebigana wax faallaa kama bixin oo waxba kama dhihin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, jooji iyo samee intoo maanu dhihin. Taqriir baa lagu magacaaba. Wa ama taqriiru sala allahu alay wasalam calaa shay, shayga uu sugayo, fahuwa daliilun, arrinkaa wuxuu tusmaynayaa calaa jawaasihi, shaygaasu inuu bannaan yahay, cala alwajhi aladii aqarahu, suu nebiga u sugay ayuu u bannaan yahay, qowlan kaana ahaaya orah ama ficlan ficil ahaaya. Mithaalu iqraarihi cala alqowli, markaan u baxna iqraarka nebiga sal alla alay wasalam qowlka uu sugay, iqraaruhu aljaariyata alatii sa'alahaa, gabadhii jaariyada ahayd ama jaariyadii ama gabadhii yarayd ee nebiga markuu su-aasha weydiiyey jawaabtii ay bixisay uu nebiga sugay oo waxba aanu ka soo celin. Markuu gabadhii uu yidhi ayna Allah, halkee ilaah jiraa? Qaalat, ay tiri, fi samaai, samada ay tiri. Nebiga haddii fi samaa'ida ay khaldan tahay waxbuu ka dhihi lahaa, war fi samaai maahna ha dhihin, mawjuudun fi kulli makaan buu dhihi lahaa sal alla alay slam. Laakiin nebiga uu ka aamusay. Hada calaa maada yadul? Waxay tusinaysaa culuwullahi inuu sugan yahay iyo allahu fi samaa in la dhahayo, ee sunnaduna ay tahay, naskun uu yahay, madhabka saliimkaana sidaa inuu yahay. Maxaa yeele nabiga sal lla alay wasalam haddii wax kale ay jiraan wuxuu dhihi lahaa hadhihin allah fi samaa, hadhihin ilahay ha tajsiidin, ilahay ha tajsiimin, ilahay meel ha ku sheegin, intaasuu dhihi lahaa. Iqraarka marka wuxuu muujinayaa inuu shaygu sugan yahay. Wa mithaalu iqraarihi cala alficil, nebiga sugiddiisa uu sugay cala alficlina, iqraaruhu saaxibu sariyati aladi kana yaqra'u biasxaabihi. Nabiga sal alla alay wasalam ogolaanshaha uu ogolaaday ninkii isagu dooyada hogaaminayey amaba ilaalada hogaaminayay ama ciidanka hogaaminayay ee asxaabtiisa u aqrinaya, markuu salaada uu ka bixinayo ayuu qur-aan u aqriyi jiray. Dabcan fayakhtimu, markastoo faatixada u aqriyana, fayakhtimu wuxuu kusoo gunaanadi jiray biqul huwa allahu axad, suurat ikhlaas. Nin baa la diray, waxaa la yidhi adaa yani la yidhi saaxibu sariya waxaa tahay. Sariyada waa marka waa ciidanka la diray, intelligenciga loo diro ee dooye ahaan loo diro ee la rabo inay markaa soo butuuliyeeyaan oo meelihii warka keenaan. Marka ninkaa markasta oo dadka salaada uu ka bixinayo faatixada markuu aqriyo qul huwa allahu axad buu raaciya. Kadib dabcan dadka lagama badbaadaye way soo ashtakoodeen. Markaasuu yiri, faqaala nabiyu sal alla alay saluuhu liayi shayin kana yasnacu dalik, bal iisoo weydiiyey sababta waxa uu sameynayay. Idinka waxaa tirahda ninkan mar walba qulwal guraa, qulwalo unbuu aqriya, bal iisoo weydiiyey. Fasa'aluuhu, markaasay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yihi sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yihi ninkii dheh, liannaha sifatu araxmaani, sababta aan u aqriya waxay tahay maxaa yaele suuratu likhlaasi allaha raxmaanka sifadiisa, wa ana uxibu an aqra'aha, anna waxaan jeclahay inaan iyadii aqriyo. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, nabiga marka wuxuu yihi akhbiruuhu ana allaha yuxibu, isna u sheega inuu ilahi subxana wa tacala u jecel yahay. Xadiidkan iyada oo halka darsiga ku salaysan yahay uu yahay iqraar In markaa qofka uu hal suuro soo celcelin karo, ha noqoto suurat alikhlaas ama suuradda doonto ha noqoto, iyadoo taa uu ka hadlaya, haddana waxaad markiiba ka qaadanaysaa bini aadamku inaan laga badbaadayn sidoodaba. Ninkan wuxuu aqriyay kitaab Allahi jal, waa qur-aan wax la aqrinay, qul huwa Allahu axad, laakiin markii waxay yidhahdeen muxuu usoo celcelinaya suuraddaas? Arrinka labaad wuxuu yahay dadka layskama xukmiye ah. Nebigu wuxuu yihi saluuh, bal soo weydiiye horta, hala soo weydiiyo, qur-aan kale uusan oqoon buu intaa u aqriyey, maxay ka tahay sababta? Markii lasoo weydiiyey kadib nebigu wuxuu xukmiyey ninkan wuxuu sheegtay. Nabiga markii sal alla alay wasalam maguu isku qarinayaaye wax kaluu ka wada, jawaabtuu bixiyey jawaabaan ahayn buu noocan ma jawaabta saxda jawaabaan ahayn buu nasiiyey nabiga. Ma daba kicin qofkan hadduu wax kuu sheego, ruuxan maxaa u samaysay, waxaa sidaa iyo sidaa haddii ay noqoto qofka halkaa inaad kaga hartid, iyadana waa daliil meeshiisa. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana qofkii wuxuu ninkan u jeclaaday Raxmaan buu jeclaaday, xubbiga Allah subxana wa tala waxyaabaha reflexiga sameeyo. Waxaabaan sameeyey, waxaan u sameeyey liannanii uxib Allah jala wacala, adna marduudkii waad helaysaa, ilah baa ku jeclaanaya jala wacala. Wa mithaalun aakhar, tusaale kale, iqraaruhu alxabashata yalcabuuna fi lmasjidi. Nebiga markuu u ogolaaday nimankii xabashada ahaa inay masaajidka ku dhex ciyaaraan min ajli alta'liifi cala alislaami, iyadoo ujeedadu tahay dadka in lagu soo dumo islaamkii inay soo galaan. Way dhici jirtay masjidka nabiga sal alla alay wasalam bay meel ka mida ay kaga ciyaari jireen ama dhexdiisa. Nabiga masjidkiisuna ma ahayn meelahan complexyadan hadda dadku ay degan yihiin, wax weyn ma ahayn oo meel xafiis leh iyo meel ma aragta leh anshitadii activitydka lagu qabtay iyo meel ma ahayn. Nabiga sal meel yaroo sidaana oo markii roobka uu soo da'o, sidaan tilmaamaynay maalinkii nabiga sal alla alay slam markaa uu qoyi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, habeenkuna xayawaanku saa u dhex seexan jireen oo gogol aanan ahayn, oo qofka markuu fariisto xitaa leeyahay allicb bilxasa ama man masa xasa, qofkii quruux taabta. Adoo hadda jimcaha dhegaysanaya quruux baa arki maysa meesha, maba leh waxaa ku falaadida meesha markaa mara. Masjid iska mutawaadica oo aad mutawaadica, laakiin wuxuu soo saaray camaaliq uu soo saaray, masjid saasoo kale u ahaa. Haddaba nabiga masjidkiisa sal alay slam isagoo saa ah, haddana waxaa li kaanuu yalcabuun. Halkaa marka waxay ka qaadanaysaa masjidku inuu noqonayo mutacadid alwadaa'if ama inuu noqdo multipurpose, functionkiisu inuu badanayo. Keliya maaha meel leeyahay dadku ha tukadeen, marka la tukado qof hadli karaa male ha baxo macnaheeda ma. Haddii masaajidda waqtiga nabiga sala allah alay wasalam dadka lagu soo dumeeyey, inagoo joogna dhul aanan garbi ah oo muslimiintu farakutirisa ay yihiin, waxaa lahaa masaajiddu inay yeeshaan waaxa kala duwan oo ha noqdeen hayr muslimiin, dad aan soo islaamin, ha noqdeen dad muslimiina laakiin islaamkooda weli practicing aanan ahayn, ha noqdeen dadka kale multasimiinta ah, odayaasha meelay leeyihiin, dumarka meelay leeyihiin, ciyaalka meelay leeyihiin. Masjidku waa inuu dabooli karo dhammaan baahiyaha kala duwan ee bulshada iyo dabaqaadkeeda kala duwan marka in la heli karo, oo halka aan la lahayn maxaa markii qof gaala wax loo sharxay gaalka maxaa masaajidka soo geliya aan la lahayn, albaabka aan laga xirin, laakiin inuu yeesho meel uu fariisto oo islaamka loogu sharxo oo introduction islam uu jiri karo, tacriif bilislaam la fahamsiin karo, waa in la helo. Nabiga sal lay slam marka min ajli ta'liifi buu u samayn jiray. Haddaba nabiga sal lay slam marka maadaama wax faallaa aanu ka bixin, oo bal Caaisha waxay leedahay nabiga sal alla alay wasalam meeshuu isoo istaajin jiray, dhabankaygana dhabankiisu saa u saaraa, kadibna waxaan isla daawan jirnay nimanka xabashida masjid ku dhex ciyaaraya, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saasuu samayn jiray sal alla alay wasalam. Weli waa lala socdaa, keligii maaha, maca zawjatihi alkariima. Waxaasoo dhan waxaa ka muuqata masjidku inuu lahaa xadaara, inuu lahaa risaala, inuu lahaa hadaf gudan jiray. Fa ama maa waqaca fi cahdihi sala allahu alayh wasalam, amaa wixii dhacay waqtigiisa, walam yuclam bihi ama walam yaclam bihi, nabiga aanu ogeyn, fainahu laa yunsabu ilayhi, loo nisbayn maayo, nabiga loo aanayn maayo, walaakinahu xujatun weeye, xujuu noqonaya liiqraari illaahi, ilaahay ogolaanshihiisa lahu kaa ogolaaday. Walidalika saa darteed bay istadalla asaxaabatu, saxaabada ay soo daliishadeen radia allahu canhum, calaa jawaazi alcasli, inay bannaan tahay qofka in uu markaa ilmaha iska ilaalin karo biiqraari illaahi, ilaahay sugidiiso, lahum iyagii uu u ogolaaday caleyhi arrinkaas. Qaala Jaabirun baa wuxuu leeyay radia allahu canhu: kunaa naczil, ilmahan iska ilaalin jirnay, walxaal alqur'aanuna yanzilu uu soo degay. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isugu tegey. Zaada Muslim wuxuu ku daray, qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: Walow kaana shayan, hadduu shay jiri lahaa, shaygaas yunhaa canhu, la iska reebo, lanahaana canhu alqur'aanu, qur'aanka inaga reebi lahaa. Wayadullu calaa ana iqraara, marka maxaa loola jeedaa macnaha? Waxaa dhici karta in ilan waxaan nidhi waqtigii nebiga waxaa dhaca waa tan sunnada la raaciyo. Saxaabiga hadduu ku yihahdo min asunnati, ama uu yihahdo kunna nafcalu kada wa kada, ama umirna u dhaho, ama nuhiina u dhaho, waxaaso dhan waxay ka mid yihiin mima lahu xukmu rafci, soo nama soo marin oo hadal kama taagin. Waxaa dhici karta in afcaal, bacd alafcaal ay saxaabadu ay samayn jireen fii cahdi nabiy sal ly sl, nabigana aanu ogeyn, war uma hayo. Oo nabiga suu ku ogaan karaa nin gurigiisa ku jiro, albaabadu ay u xiran yihiin, oo nolol dhex maraysa isaga iyo lamaanihiisa dhex maraysa, nabiga miyaa ogaan kara? Laakiin Ilahi subxana wa tacala uu la socdaa. Faallahu jala wacala muطalic. Qofka gurigiisa markuu ku jiro, albaabada markii u xiran, nabiga Allah subxana wa tacala ula socdaa. Marka waxaa leeyahay haddii nebiga aanu ogeyn, laakiin waxay ahayd marka qur'aan inuu soo dego, haddii waxay khaldan yihiin qur'aan baa soo degi lahaa, waxa iyo waxaa dadka ha ka istaageen, qur'aanna ma soo degin. Halkaa marka maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay mar haddii qur'aan meesha aanu arrinkaas ku soo degin, shaygaasu shay jaa-isa inuu yahay. Hadduu shay reeban u yahana, qur'aan baa soo degi lahaa, nebiga yaanuba la soconay. Waxayna daliil u ah xadiidkan Jaabir, wuxuu leeyahay casli baan sameeyey. Casliga waa qofka marka uu galmoonayo inuu manida dibadda isaga daadiyo, isagoo iska ilaaliya halkaa inay ilmo ay yimaadaan. Marka kunaa naczil, waanu siibi jirnay, walqur'aanu yanzil, xadiidka macnihiis waa sidaa. Haddaba dabcan waxaa halkaa laga qaata marka qofka inuu casli la iman karo, oo maanta ama ha isticmaalo wax alla wixii ilmaha la ysaga ilaalin lahaa ha isticmaaleen, ama ha isticmaaleen family plan ha isticmaaleen, ama taxdiid anasl waxa la dhaho, ama ilmaha lakala dheeray, waxay doontaba ha noqotay, inay bannaan tahay. Daliilna waxa u ah Jaabir baa wuxuu leey waabaan samayn jirnay walqur'aan. Fiqigii Jaabir arag, qur'aankana wuu soo degay, nebiga nama ogeyn. Maxaa yeele guriga dhexdiisa waxaan ku samaynayno maa kaana nabiyu daari canhu, nebiga lama socon, laakiin qur'aankaa soo degay oo Ilaahay baa nala socday. Wux hadday reeb banaan lahayn, nebiga isagoon ka warrayn baa waxaa la dhihi lahaa asxaabtaada waxaasay samaysaa, wuxuna way reeban yihiin, wargeli. Halkaa marka waa kaa daliil bay u tahay. Wayadullu cala ana iqraar Allahi xuja, Ilaahay iqraarkiisa inuu xujo yahay, ana alafcaal almunkarata, ama wayadullu waxaa muujinaya calaa ana iqraar Allahi xuja, Ilaahay iqraarkiisa inuu xujo yahay waxaa daliil u ah ana alafcaal almunkara, afcaasha xun, alatii kana almunaafiquun, ay munaafiqiintu yukhfuunaha, ay qarin jireen, yubayinuha Allahu tacala, Ilahay baa caddayn jiray, wayunkiruha calayhim, waana uu ku diidi jiray. Fadalla cala ana maa sakata Allahu canhu, arrinkaa marka wuxuu tusiyey wuxuu Ilaahay ka aamusana fahuwa jaa-izu, inay bannaan tahay. Yani mathalan haddii la isweydiiyo su'aalaha, siday suurtagal ku tahay? Yani hal iqraar llahi jala wacala xujo ma noqonaya? Haa, munaafiqiinta waxyaaba badan ay qarsan jireen buu qur'aanku fadeexeeyey. Qur'aanku uu ka hadlay, intaasuu kaga hadlay. Yukhaadicuuna Allah wakhaadicum waida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allah ila qaliila mudabdabiina bayna dalika laa ilaha haula walaa ilaha haula. Markuu leeyahay yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwa faxdarhum qaatalahum Allah, nebigu waxaasoo dhan lama socdo. Wuxuu arkaa qof bini aadama oo masjidkii yimid oo baxay, dadkii isku dhex daray, oo wixiisa noocan ma aad moodid inuu muslim yahay, lakiin waxbuu qarsan jiray. Ilaahay subxana wa tacaala kama aamusin. Marka waa uu sifeeyey, dad waxaa jira sidaa iyo sidaa, dad waxaa jira sidaa iyo sidaa. Nebiga xitaa in xabad xabad loogu sheegan way muuqata. Xadiidkii Xudayfa, saaxibu sir rasuuli lah sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi nebiga anuu igu siraysan jiray, wuuna qarin jiray Xudayfa, ilaa uu leeyahay Ibnu Mulayka, uu leeyahay adraktu 40, yani bimacnaa markii liis dheer buu hayn jiray Xudayfa ula jeedaa. Cumar Khadaab marka wuxuu mar walba eegan jiray Xudayfa, qofkii ku tukadana ku tukan jiray, qofkii Xudayfa uu ka istaagana kuma istaagi jiray, wuu ka istaagi jiray, kuma tukan jiray. Maxaa yeelay Xudayfa wuxuu hayay liiska munaafiqiintu hayay. Cumar xitaa uu ka baqi jiray, wuxuu yidhi Ilaah baan kugu dhaaray, nabiga magacayga ma sheeg. Yani qof walbaba wuxuu le waa markul Ibn Abi Mulayka 40 min asxaabi nabiyi baan haleelay, kulluhum kana yakhaafu cala nafsihi nifaaq. Idan marka nifaaqa lama qarin jirin. Wa mithaalu ma udiifa ila nabiyi sal alla alay wasalam, waxaa nabiga loo tiiriyey tusaalihiisoo min wasfin, sifa ah, sifadaasoo fii khuluqihi, nabiga akhlaaqdiisa u laabanaysa, waxaa tusaale u ah kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam ajwad annaasi, dadka kan ugu deeqsan buu ahaa, wa ashjaca annaasi, dadka kan ugu geysan buu ahaa, Wamithaalu ma udiifa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam min wasfin fii khilqatihi, ee u laabanaysa nebiga sida ilahay u abuurana. Kaana nabiyu sal alla alay wasalam rabcatan bayna alrijaali buu ahaayo. Waa kan waa lagu fasiray, laysa bitawiili, nin dheer nama ahayn oo dherarkiisu faaxish yahay, walaa bilqasiiri, mid gaaban oo gaabidiisu ay dheerta ay darantahana ma ahayn. Nabiga intaas u dhexeeyey. Marka ribcadaas kelmaddaa ku fasiraysa. Aqsaamu alkhabari, khabarka qeybihiisa, biictibaari man yudaafu ilayhi, iyadoo la eegayo cidda hadba loo aaneeyey ayaanu qaybinaynaa. Haddana waxaanu ka soo baxnay afcaal nabiy sal alla alay wasalam, waxaan u gudbaynaa akhbaartii. Halkan marka qeybtan waa mustalixii intaan kusoo barano wey. Yanqasimu alkhabaru, khabarku wuu qaybsamaa, biictibaari man yudaafu ilayhi, iyadoo la eegayo cidda loo tiirinayo, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa, ka badala marfuucin wa mawquufin wamaqtuuc, saddexdaa buu u qaybsamaa. Falmarfuucu, xadiidka ama khabarka marfuuca ah, maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo wixii nabiga loo tiiriyey sala allahu alay wasalam loo tiiriyey, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, oo qaala nabiyu, facala nabiyu la yidhahdo, aw xukman, xukum ahaanoo ama fucila fi cahdi nabiyi sal alla alay slam kada. Falmarfuuc xaqiiqatan, kii xaqiiqa ahaan loo tiiriyey, qowlu nabiyi wey, uu nabiga sal orahdiisa, iyo wa ficluhu, iyo falkiisa, iyo iqraaruhu, oo hadda aan soo baran. Walmarfuuc xukman, kaa marka haddaad maqashid, marka culamadu marka ma dhahaan marfuuc xaqiiqatan, marfuucun bay dhahaan. Haddii laga aamuso waa marfuuc, laakiin marfuucii waxa usii qaybsamaa xaqiiqa, nebiga ayaa yiri, nebiga ayaa sameeyey, nebiga ayaa ogolaado goobjoog ah. Marka waxaa lagu magacaaba iqraar xaqiiqi. Walmarfuucu xukman, kii xukumka ahaana, maa udiifa ilaa sunnatihi, wixii sunnadiisa loo tiiriyey, aw cahdihi, ama waqtiisa loo tiiriyey, aw naxwi dalika, wixii la halmaalo oo mima laa yadullu, oo aanan tusinayn, calaa mubaasharatihi, nebiga inuu sameeyey iyahu ficilkaas. Mubaashara macnuha maxay? Inuu isaga sameeyey aanan markaa muujinayn. Kelmadda baashara waa shayga markay waa meesha in back English ka dhaho, yani baashartu shay-a, markii labadaas wax saa isku taabtaan. Marka nebiga aanu markaa shaygii aanu samayn oo farihiisa aanu ku samayn iyo wixii la midka ah. Wa minhu qowlu nabiyi sala allahu alay, qowlu saxaabiyi baa ka mida dheh. Haddii saxaabi ina yidhaahdo umirnaa, waa layna faray, aw nuhiinaa, ama waa laynaga reebay, aw naxwuhumaa, ama wax la halmaala, ka qowli Ibni Cabaasin radi allahu canhu markuu leeyahy umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti, marka ugu dambaysa inay noqoto beytka ilahay inay tawaafaan, ila anahu khufifa can alxaa'idi, ila anahu khufifa can alxaa'idi, laakiin gabadha dhiigga qabtay waa laga fududeeyey. Wa qowluhu Ummi Catiyata, markii ay leedahay saxaabiyadda nuhiina, waxaa laynaga reebay, can itibaaci aljanaa'izi, janaa-ista inaan raacno, walam yuczam calayna, nalagumana adkayn. Haddaba haddaad maqashid jumladdu ama ficilka wuxuu samaysay passive voice, ficil majhuula, umirna waa layna faray, nuhiina waana laga reebay, xukima caleyh waana lagu xukmiyey. Yaa sameeyey marka? Man ilaamir? Marka faacilka u qarsoon yahay activekii. Man ilaamir? Yaa waa cidda amartay? Nabiga sal ly slam. Man innaahi? Yaa reebay? Annabiyu sala allahu alayh wasalam fii cahdi nabiy, haddii waqtigiis. Marka xukmu rafci nabiga si directly ah shaygii looguma tiirin, laakiin markii waxaan fahmaynaa an laa aamira hunaaka gayra annabiy, an laa naahiya hunaaka gayra annabiyi sal alla alay slam, nabiga cid aan ahayn inaanay amarna bixin karin, waxna reebi karin. Ithnaan, walmawquufu, xadiidkii mawquufka ahaa, maa udiifa ila saxaabiyi, waa saxaabigii wixii loo tiiriyey, walam yahbut lahu, aanu u sugnaan xukmu rafci. Saxaabigaa loo tiiriyay lakin xukmu rafci male. Xukmu rafci waa maxay? Yani bimacnaa saxaabiga ma dhihin umirnaana, ma dhihin nuhiina, ma dhihin calaa cahdi rasuulillah ma dhihin, laakiin saxaabiga hadduu ina dhihi lahaa intaas, maxaa meesha ii noqon lahayd? Rafci xaqiiqi. Wa huwa xujatun cala alqowli alraajixi, qowlka raajixa marka la qabto waa xujo. Oo muxuu yidhi cala alqowli araajix? Waxaad ogtihiin waxaa jira kitaabkan waa kitaab iska yar oo afgaaban, laakiin kutubta kale waxaa ugu tegi doona haddii Ilahayna gaarsiiyo. Mid kamidabana soo maray Alwaadix fi usuul fiq aan ugu soo maray. Waxaa jira baab lagu magaca aladila almukhtalaf fiiha, adilada ay fuqahadu ama usuuliyiintu isku khilaafsan yihiin, ma la daliishan karaa mise lama daliishan kara? Waxaa kamid minhu qowl saxaabiy. Qowl saxaabi xujo ma yahay? Almasaalix almursala, Alistixsaan iyo abwaabta la midka ah waxay ka mid tahay adilada mukhtalaf fiiha. Idan cala qowl raajix marka la qabto, qowl saxaabiyi xuja ayuu sheekhu markaa tilmaamay, ila an yukhaalifa nasan, in uu garab maro nas oo ah aayad ama xadiid, aw qowla saxaabiyin aakhar, ama saxaabi kale hadalkiisa inuu khilaafo. Fain khaalafa, hadduu khilaafo nasan, hadduu khilaafo qowlkii saxaabiga, ukhida binas, naskaa la qaadanaya. Wain khaalafa qowla saxaabiyin aakhar, saxaabi kale qowlkiisa hadduu khilaafana, laba saxaabi bay noqdeen soo ma, way barbar dhaceen, ukhida biraajixi minhumaa, hal midka xooga badan labadooda arjaxsan baa la qaadanaya. Waa la isweydiinaya xagga adilat tarjiix, baabka inoogu imanaysa, ma hor dhacayo. Wasaxaabiyuna waa kee? Man weeye ijtamaca binabiyi, nebiga la kulmay, mu'minan xaalu yahay midkii rumaysan bihi nebiga, wamaata dhintay calaa dalika, iimaankaa ku dhintay. Waad ogtihiin baabkan marka la joogo tacriif saxaabiya aqwaashu aad bay u badan tahay, lakiin qowlka ugu afgaaban waa kan. Wlmaqtuucu, maqtuuc maxaa loola jeedaa? Maa udiifa ila ataabici, wixii taabici loo tiiriyey, iyo faman bacda, ciddii ka dambaysa, attaabici taabici taabici, haakada soo wad. Wtaabicuuna yaa loola jeedaa? Man ijtamaca bisaxaabiyi, waa midka saxaabiga la kulmay, mu'minan birasuuli, xaalu rasuulka rumaysan yahay, wamaata calaa dalika, kaana ku dhintay, kaasaa saxaabi lagu magacaaba taabici. Marka taabiciga saxaabigu la kulmay, saxaabiga nebigu la kulmay, waxaana la shardiyey ijtamac, inuu nebiga la kulmo. Waxaa kaloo la shardiyey iimaan, inuu mu'min yahay markuu nebiga la kulmay. Waxaa kaloo la shardiyey wamaata calaa dalik. Laakiin nin aan nebiga la kulmin saxaabi ma yahay? Khilaafkays meeshuu yaal, hadduu waqtigiisa noolaa oo shardiga waa si khilaaf leh, mathalan masalada annajaashi iyo soo gelaya. Qowlka labaad ama qeybta labaad, mu'minan bihi marka la yidhaahdaan, mu'minan bihi, niman waxaa jira kafara ah oo nebiga la kulmay, marka saxaaba maaha, maxaa muminiin maayaan ahay. Waxaa jira dad waqtigii nebiga nebigana la kulma, muminiin ah, laakiin nebiga markuu dhintay kadib ridoobay, nimanka asxaabi ridoo kale saxaabi maaha. Marka waxaa la rabaa nebigana inuu la kulmo, isagoo mu'minan uu la kulmo, iimaankana ku dhinto. Saddexdaa shardi marka hele saxaabi lagu magacaaba. Saddexdaa shardi marka laga helo, taabicigana isna waxaa lagu magacaaba taabici. Aqsaamu alkhabari biictibaari turuqihi, khabarka qeybihiisa iyadoo loo eegayo wadooyinka kala duwan uu ku yimaado. Yanqasimu alkhabaru, wuu qeybsamaa, biictibaari turuqihi, iyadoo wadooyinkiisa la eegayo, ilaa mutawaatirin buu u qeybsamaa, xadiid mutawaatira, iyo wa aaxaadin buu u qeybsamaa. Falmutawaatiru, xadiidka mutawaatirka ah, maa rawaahu, waa xadiidka ay wariyeen jamaacatun, kooxo, kathiiruuna, fara badan, yastaxiilu fi lcaadati, sida caadadaana ay caqligal aanay ahayn, an yatawaata'uu, inay ku heshiiyeen, cala alkadibi, beenta, wa asnaduuhu, una tiiriyey, ilaa shayin, shayo, shaygaasoo maxsuusin, la taaban karo. Marka khabarka marka la qaybinaya waxaa loo qaybiyaa dariiqa marka la eegayo, iyo dadku waxay isku daraan. Marka dariiqan xadiidka uu ku yimid waa qeyb, xadiidkii xukmintiisana waa qeyb kale. Dariiqa uu ku yimid xadiidka marka wuxuu ku iman karaa ama dariiq mutawaatira ama wuxuu ku iman karaa dariiq axaada. Mutawaatirku isagu waa hal qismi, isaga unbaa lafdi iyo macnawi noqda, laakiin hal qismi, halka axaadku uu saddex qaybood yeelanayo, uu yeelanayo casiiz iyo gariib iyo mashhuur yeelanayo, iyo mustafiidka isna la sheegay, laakiin mashhuurka lasoo geliyo. Saasuu marka shajara markaa mutadaliyu noqonaya. Haddaba markii mutawaatir ay taagan tahay, shardigu wuxuu yahay mutawaatir maxaa lagu magacaaba? Waa in jamaaca kathiiruun ay wariyaan. Halkaa marka waaxid ima laba waxay sheegeen ama saddex waxay sheegeen mutawaatir maaha. Laba waxaa yastaxiilu fi lcaada, way adag tahay, caqligalna maaha raggaa tirada badan ama dadkaa tirada badan khabarka wariyey inay been ku heshiin karaan, caqligalba maaha. Waxaa laga wadaa, yani mathalan waxaan rabaa inaad ka gudubtaan casrigan social media uu jiro oo telephone iyo radio iyo Facebook iyo kii kale iyo kii kale, waxaan tirada badan ka gudub. Waxaa u laabataan back 1438 sano ka hor, gadaal u laabta, in an era, casri aan dadka wax ku xiriirin aanay jirin, oo ninka Xijaaz jooga ama ninka Maka jooga iyo ninka Almadiina Munawara jooga aanay xiriir yeelan karin ilaa inay soo socdaan, inay markaa isku soo socdaalaan maahan. Ninka Baqdaad jooga Iyo ninka jooga Madiina Munawara xiriir aan yeelan karin, ninka Mawsil jooga, ninka Kuufa jooga xiriir aan yeelan karin. Casrigaa dib ku laabto. Marka casrigaa marka la aado, haddii marka dadka baraha kala duwan iyo daafaha kala duwan ku kala nool ay muttafiqiin ku noqdaan oo ku heshiiyaan kama wada, bimacnaa ay isku si u dhigaan ama isku si u sheegaan hal khabar, khabarkaas muxuu kuu muujinaya? Wuxuu inay sax yihiin, yani bimacnaa wax inay wuxuu yihiin wax markaa jiro 100%. Maxay labadan ruux yastaxiilu fi lcaadati, macquul maaha ninkan intuu markiiba ordo oo intuu tago Baqdaad oo warkii intuu gudbiyo 10 kale la soo heshiyo, 10 kale intay xagga aadaan. Laakiin casrigan haddoo kale yastaxiilu fi lcaadati maaha. Maxaa diyaarad buu qaadan karaa, adoo kula fadhiyo Masr diraya, Allah mustacaan, meel kale u gelayaa, kameradan waxay gudbinaysaa intaasoo qof ay u gudbinaysaa. Casrigan marka yastaxiilu fi lcaadati, marka waxaa laga wadaa waa dad ciidda ka badan oo aan been ku heshiin karin, way suurtagal maaha, waa shay mustaxiil ah. Haddaba hadday ku heshiiyaan, haddana waxaa kaaga daran markii jamaaca la yidhi oo yastaxiilu fi lcaadati an yatawaafaq cala kadib la yidhi, baa waxaa la yidhi wa asnaduuhu ilaa shayin maxsuus. Nimanka kan inuu yidhahdo waxaa la yidhi maa, waa inuu yidhahdo samictu, ra'aytu, shaahadtu, iltaqaytu bihi. Waa inuu yidhahdo waan arkay, waan joogay, waan maqlay, waa la sheegay iyo waxaa la sheegaya maaha. Maxsuus waa maxay? Waa in dareemayaasha Ilahi subxana wa tacala qofka uu siiyo, araggii, maqalkii, wixuuna ku sheegi karo, ku tilmaami karo. Shardigaas ayaa marka loo shardiyey xadiidka markuu mutawaatir uu noqonayo. Haddaba waxaa la yidhi marka mithaaluhu qowluhu sala allahu alayh wasalam, tusaale waxa u ah xadiidkana: man kadaba calaya mutacamidan, qofkii aniga ugu been abuurta xaaluu u qasdayo si ula kaca inuu aniga ugu been abuurto, falyatabawa maqcadahu min annaari, halkuu naarta ka geli laha ha diyaarsado. Xadiidkan waa xadiid culus, intaasoo saxaabi ayaa isku waafaqay, yani bimacnaa intood waxay isku waafaqeen nabiga sal alla alay wasalam qofkii ku been abuurta in ahlu naar u yahay, oo muttafaq caleyh. Dadka warinaya marka 70 ilaa 80 saxaabi baa laga soo wariyay xadiidkan, isku sidiiba u sheegeen, iyadoo midna islaamkiisu horreeyey, midna uu dambeeyey, iyagoo kale magaalo degan, iyagoo markii nabiga u dhintay ay kala baaheen oo nin meel uu tegay, haddana isku sii baa loo sheegay. Halkaa marka waa mutawaatir. Waxaa lamid mutawaatir waa qur-aanka oo kale. Qur-aanka soo degitaankiisa waa mutawaatir wey, yani bimacnaa qur-aanka aad arkaysa waa mutawaatir wey, maaha aaxaad ma. Walaaxaadu marka aaxaad maxaa lagu magacaabaa? Maa siwa almutawaatiri, waa wixii mutawaatir ka soo haran aaxaad ah. Wa huwa min xaysu arutbati, xagga darajada marka laga hadlaya, halaathatu aqsaamin weeye: saxiixun wa xasanun wa daciifun. Xadiidka marka wuxuu u qaybsamaa ima inuu saxiix noqdo ama inuu xasan noqdo oo daciif inuu noqdo. Marka duruqda marka waxaan ka hadlaynaa xukunka xadiidka. Xadiidka marka waxaa la yaqiin weligeed ba culimadu waxay yaqiinaan alqisma thunaa'iya inay tahay xadiidka ima saxiix ima daciif. Qismadan dhexe ee leh alxadiid alxasan waa mid iyadu soo diriday, waxaana la sheegaa fi cahdi alimaam atirmidi iyo waxayna awala man shahara alkhataabi, ilaa xataa culimadu tacriifka xadiidka xasanka ee khilaaf fara badan uu ka jiraa, khilaaf badan bay geliyeen, ilaa uu ka yidhi alimaam adahabi: waina cala ayaasin an najida cala ayaasin min an najida lahu tacriifan shaamilan. Waxaanu gaarnay inaama ka quusanno in xadiidka xasanka ah tacriif loo helo, laakiin tacriifta hadda wareegaysa ee culimmadu ay isku dayan waa tacriif soo dhoweyn karta 99% xadiidka xasankaa meel ku fadhiisan karta. Kow, xadiidka xasanka si tacriifkiisa loo fahmo, kan saxiix inaan fahmno wey. Fasaxiix, xadiidka saxiixa ah, maa xadiid weeye naqalahu uu soo guuriyey cadlun mid caadila, kow, taamu dabdi, xifdigiisuna uu buuxo, bisanadin uu ku soo arooriyo ama kusoo guuriyo, sanadkaasu muttasilin xiriira. Saddex, wakhalaa ka maraaday min ashuduudi in lala gooni noqdo. Afar, iyo walcilati, bushigii ama ciladii alqaadixati ee dhaawacaysay. Halkaa marka waxaa ka muuqata alxadiid asaxiix waa xadiis shan shardi wata. Shantaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, xadiid saxiix ma noqonayo. Shardiga koowaad waxaan nidhi cidda warinaysaa waa inuu cadli u noqdo. Cadliga waxaa loola jeeda qof ka maran, ka hadli mayna dunuubta teeda waaweyn ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa khawaarim almuru'aha xitaa.
Fisqigii iyo wixii la midka ah waa inuu markaa uu ka maray. Macnaheeda maaha marka inuu baanti baan, yani hadduu ereeda uu soo maro muttaham bilkadib hadduu noqo, weligiis xadiidkiis ma ansaxayo. Waxaan ka wadnaa xataa waxyaabaha alfisqi oo kale iyo wax alla wixii khawaarim waa inuu ka maray. Taamu dabdi marka la yirina, waxaa la muujinaya dabdigu waa xifdinta iyo shayga in la sugo. Sadrina wuu noqdaa oo ah qofki inuu dusha ka hayo. Kitaabina wuu noqdaa, maadaama aanu dusha ka qaban karin, inuu meel ugu qoran yahay oo ay tahay kitaabkana inuu ka ilaaliyo khalalka, inuu ka ilaaliyo in wax markaa kusoo diriyo, kitaabka aanu ka lumin. Oo kitaabka hadduu ka lumo ama la waayo ama noocan ma khadkii ku qoraa iyo fartii ku qornaa hadday saa isugu faarfaartoo kale oo wixii isaga darmaan, waxaa leeyahay ikhtalata, maadaama kutubtiisu ay sidaa noqotay. Taamu dabt. Waxaa kaloo haddana la raaciyay bisanadin muttasil. Sanadkan waa inuu muttasil noqdo oo inqitaac waa inuusan ku jirin, waa inuu muctal aanu noqon, waa inuu munqatic aanu noqon, intuba aanu noqon. Shardiga afaraad waxaa la yidhi waa inuusan shaad noqono, waa inuusan keligii la gooni noqon oo ruwaadda inteeda kale uu ku waafaqo. Haddana waxaa yidhi cillad waa inaanay jirin. Cillad waxay noqon kartaa mid muuqata iyo midaan muuqan. Yani wamaa bicilati gumuudin aw khafa mucallalin cindahum, mucallalin cinda uhayli lfani waa tanu lahaa. Cilladdu waa maxay? Waa shay xadiidka ku jira oo xadiidkii dhaawacaysa oo aanan muuqan karin. Hadda marka xadiida la takhriijinayo, qof kastoo daraasaad xadiida bartay way u sahlan tahay inuu barto ama uu ogaado hada raawi cadl ma yahay mise maaha. Way sahlan tahay taamu dabdi ma yahay mise waa sahlanta mise maaha. Sanadku muttasil ma yahay, way sahlanta. Cadam shuduud way sahlanta. Halka lagu kala tegey ay dadka qaarkood mathalan oo laleeyahay imaam Sheekh Naasir Albani waa muxadith laleeyahay, ay dadka qaarkood titleka ku gaareen, dadka 99% ay gaari waayeen, waa masalat alcilla wey. Cillada ragga yaqiin faraku-tiris wey, raggii waaweynaa Addaara Qudni, raggii la yaqiin. Cilladu waxay leeyihiin ninka muxadidkaa sida ninka muxuu ahaa injineerka ah amaba ninka baabuurta sameeya oo kale, haddii gaariga loo shiro wuxuu kuu sheegayaa gaarigan halkaas noocan madini mahasaa ka ah, muxuu ahaa motoorkaas sidaana, biyihii waxbaa si ka yihiin. Mujarad marka loo shido oo dadka iyo professionalska saas u yaqaanaan. Dadka muxadisiintana markay xadiidka maqlaan bay wuxuu ku leeyihin kan xadiidka nebiga maaha, kan waxbaa si ka ah. Markiiba way fahmayaan. Cilla qaadixa marka marna way muuqan kartaa oo xadiid mursala ama xadiid munqatic oo muttasil laga dhigoo kale way muuqan kartaa, mawquuf oo marfuuc laga dhigoo kale, marfuuc mawquuf laga dhigo way muuqan kartaa qofka hadduu baaro. Laakiin cillo waxaa jirta oo dahsoon oo dadka dhan aan u muuqan karin oo laguma cilla qaadixa. Halkaa way halka dadkii u kala tagin, waana kutub alcilla, cilal marka leeyahay meesha ay daweyso. Waxaan u malayna idoo faahfaahsan tadriibkii iyo alfiyihii nagu soo mareen. Walxasanu, xadiidka xasanka ah. Haddaba xadiidka xasanka ah marka inta aanan u gudbin shantii shardi hadda loo shardiyay xadiidka saxiixa, waa khasab in laga helo xadiidka xasanka. Keliya waxay ku kala duwan yihiin markii taamu dabdi la marayo ayaa halka ninka warinaya xadiidka saxiixa la yidhi dabdigiisu waa inuu taam noqdo, full noqdo, ayaa kale waxaa leeyahay 50 waa inuu noqdo, khafiif ma gaarsiisna. Haddii ninkan uu yahay 100%, kan waa 50% inuu noqdo. Laakiin 100% hadday isla gaaraan taamu dabdi wey. Keliya waxay ku kala duwan yihiin rijaal xadiid alxasan xagga xifdiga markay taagan tahay way xoogaa ka hooseeyaan rijaal xadiid asaxiix. Wa kulu ma can rutbati alxusni qasr fahuwa daciif wa aqsaam kathar markuu leeyahay. Lakin waxaa ka horreeya waa maxay? Walxasanu almacruufu turqan wagadad rijaaluhu laa kasaxiix ishtahara kutubkii yaraa soo xifdiseen nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiidiisana dabcan fi hada aljanib waad arki doontaa. Maa naqalahu waa waxa uu wariyey cadlun uu wariyey dheh, ruux cadliya, khafiifu dabdi, dabdigiisu aanu xoog badnayn, bisanadin uu ku wariyay sanadkaasu muttasilin xiriir ah, wakhalaa ka maraaday min ashuduudi in lala gooni noqdo iyo walcilati alqaadixati ka maraaday. Wayasilu wuxuu gaaraa ilaa darajati saxiixi buu gaaraa, ayuu gaari karaa xasankii idaa tacadadat haddii ay badato turuquhu wadooyinka uu ku yimid. Wa yusama waxaana lagu magacaabaa saxiixan ligayrihi, midkii saxiix ligayrihi baa lagu magacaabaa. Halkan marka waxaa jira hadda laba tacriif buu ina siiyey, labada laba ka hoos jirta. Wuxuu ina siiyey alsaxiixu lidaatihi, waxaa garab ordaya alsaxiixu ligayrihi. Wuxuu ina siiyey alxasanu lidaatihi, waxaa garab ordaya alxasanu Ligayrihi. Oo maxay kala yihiin xadiidka marka hadduu hal dariiq uu ku yimaado? Dabcan dariiqaas shanta shardi haddaanu ka helno ee saxiixaad, waxaan leenahay saxiix, saxiix lidaatihi wey, sax, waxaan leenahay saxiix lidaatihi. Xadiidka xasanka hadduu hal dariiq intuu ku yimaado oo shantii shardi ilaa shardan waaxidan khaf oo xifdigiina, waxaan saxiix xasan lidaatihi. Waxaa dhici karta marka goormuu saxiix ligayrihi noqdaa? Saxiix ligayrihi waa xasan lidaatihi dariiqii ahaa zaa'id oo lagu daray xasan lidaatihi yucaadil is equal to wuxuu u dhigmaa saxiix ligayrihi. Waa fahamsama? Marka xasan lidaatihi oo dariiqa plus xasan lidaatihi kale, labadooda la isku daro dariiqan iyo dariiqan, markay isbiirsaan maxay noqonayaan? Saxiix ligayrihi. Ligayrihi maxaa loo yidhi? Maxaa le asixa kama imanin min ariiqin waaxid wainamaa ariiq aakharin jabara bihi. Halkaa wey. Marka waxaa ku imanaya marka xasan ligayrihi waa daciif lagu daray daciif, waxay wadareynayaan xasan ligayrihi. Duruqda markay badato, marka culamada markay ku leeyihin xadiidkan inkastoo sanadkiisu daciif yahay, haddana duruq kale ayuu leeyahay. Maxaa laga wadaa marka duruqda kale marka la isku daro xadiidka wuxuu noqonaya xasan? Markay ku leeyihin macnaheeda ma xasan lidaatihi, waxay ka wadaan xasan ligayrihi, halkaasaa laga wadaa. Haddaba xadiidkee kabma marka? Hal kullu xadiidin daciif maalan kan waa daciif, kan waa daciif, waa isku geegeynay, ma kabmaya? Xadiidka daciifka ee kabmaya laba shay waa inaan laga helin. Ko waa inuusan muttaham bilkidbi aanu ku jirin, mid been lagu tuhunsan yahay. Waa inuusan ku jirin sanadkiisa kadaab. Hadduu kadaab ku jiro, aad raadisid alfa ariiq hadduu weligii ma kabmayo. Hadduu muttaham bilkidbi uu ku jirana, haddii alfa ariiq la helo weligiis ma kabmayo. Fuxshulghaladka hadduu cirka uu gaarana weligii ma kabmayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha shuruudda asaasiga. Wadaciifu, xadiidka daciifka ah, maa khalaa wixii ka maraada wey min shardi saxiixi, saxiixa shardigiisa, walxasani ka maraada wey. Isaga waysala wakulamaa can rutbati lxusni qasr fahuwa daciif wahuwa aqsaaman kahur. Markuu leeyahay haddii shardigii saxiixa muxuu ahaa marka hadduu yidhaha wakul maa khalaa can sharti alxasani, hadduu yidhaha nagu filaa lahay sooma saxiix looma baahno. Maxaa yeele waa halkii ay xashwigii ay ku haysan jireen wey ragga tacaariiftooda. Alimaam Nawawina uu lahaa ma kana xaawiyan liddaani fahuwa min baabi cala an yakuna xaawiyan lilcaali ama lilaclaa. Haddii la yidhaha maa khala can sharti xasani, soo naguma fillaan lahayn? Ila mar hadduu xasan gaari waaye, soo saxiix ku haweysan karaa? Marka saxiix in la sheegaya looma baahnayn. Wayasilu ilaa darajati alxasani wuu gaaraa idaa tacadadat, haddii ay badato xadiidkii daciifka ahaa, turuquhu, turuqdiisa, calaa wajhin ah. Shardiga waa kan yajbiru ama yujbiru bacduha bacdan ama yajbiru bacduha bacdan, qaarkood qaar kale ay kabayaan. Wa yusama waxaan laguma xasan ligayrihi haddii iskabi karaan. Wa kullu hadihi alaqsaam, aqsaamtan oo dhan hadda aanu soo tirinayno oo dhan, xujatun way siwa daciifi marka laga reebay. Falaysa bixuja, daciifku xujo maaha, laakin laa ba'sa bidikrihi, waxba kuma jabna sheegitaankiiso, fi shawaahidi, marka shaahid ahaan loo sheegay, wanaxwiha, wixii lamida waxba kuma jabna. Ayb, haddaba xadiidka aaxaadka ah hadda mutawaatirka waan garan. Mutawaatirka saxiix mise daciif? Mutawaatirka maxaa leenahay? Hadal miyaa ka taagan? Haye, xadiidka aaxaadkana saxiix mise daciif? Kii israacraacay min tawaatara, tawaatara shay. Marka in la macneeyo waa la tacriifiya, laakiin asalka lafdigu wuxuu ka yimid macnaha un keliya tawaatar. Aaxaadku saxiix mise daciif? Yaa saxiix yidhi? Yaa xadiidka aaxaadka ku xugmiye saxiix? Yaa daciif yidhi? Leesh yani ma fi hina wala hna. Hayaa labadaba yidhi? Labada ma noqdaa? Xadiidka aaxaadka isagu laguma sheegi karo daciif iyo xasan iyo hadba wixii natiijadu ay noqoto wey. Marka axaadkin wuu kala qaybsamaa, wuxuu qaybsamaa maxay? Gariib oo hal dariiq ku socda, casiiz oo laba dariiqa, iyo mashhuura saddex dariiqa. Siyaqu aladaa'i, aduhu waa gudashada, yani bimacnaa wuxuu rabaa inuuna baro xadiid walbaba wuxuu leeyahay hab loo soo guuriyo iyo hab loo gudbiyo.
Wuxuu leeyahay marka lasoo guurinayo ooraah la adeegsado, marka la gudbinayo la tabinayana ooraah la adeegsado. Marka wuxuuna barayaa siyaqu ladaa'i, xadiidka gudashadiisa ooraahyada loo adeegsado. Lixadiidi wuxuu leeyahay taxamulun soo guurin iyo wa adaa-un gudbin. Fataxamulu soo guurintii xadiidka lasoo xambaaraya akhdu lxadiidi, xadiidka oo laga soo qaato can ilgayri qof kale. Waaladaa-una iblaaqu lxadiidi, xadiidka gaarsiintiisa ila lgayri qof kale la gaarsiiye wey. Yani mathalan hadda markaad darsiga dhegaysanaysaan antum xamli baa ku jirtaan, taxmaluun, yani bimacnaa shaygii ayaa tataxamaluun sooma, waad qaadanaysaan. Markii qof kale uu gudbinayo aad u gudbinaysaan maxaa noqonaya? Tu-adduun sooma. Waliladaai siyaqun minha, marka siyaq baa jirta. Xadathanii ayaad leedahay, wuu ii waramay. Goorma? Liman qara cala shaykhi. Haddaad sheekha adiga ku dul aqrisa waxaa leedahay xadathanii. Akhbaranii baa leedahay liman qara calayhi shaykhu, sheekhu hadduu kugu dul aqriyo. Liman qara'a, ruuxii uu ku dul aqriya calayhi sheikh, sheekha hadduu adigu isaga kugu dul aqriyana waxaa leedahay markaa sheegay waxaa leedahay akhbaranii. Aw qara'a huwa cala shaykh, ama isaga sheekha ku aqriyey. Tii horena waa la mid. Yani mathalan akhbaranii iyo xadathanii halkaa waa issoo galaan. Marka waxaad dhihi kartaa hadda kitaabkan oo kale akhbaranii haddii xadiis lagu sheego, xadathaniina waad dhihi kartaa. Laakiin marka sheekha uu kugu dul aqriyay maxaad leedahay? Xadathanii iyo wixii la midka ah. Akhbaranii ijaazatan, sheekhii baa ii waramay ijaazatan. Ijaazada waa ogolaansho. Dabcan waagii hore, hadda shahaadaad baa jira, qofka waxaan buu dhameeyey shahaada la siinayaa, laakiin sheekha waagii hore ijaazuu bixin jiray. Ijaazadana ilaa iyo sideed nooc waana soo martay iyadoo faahfaahsan. Oo ajaaza lii, ama wuu ii idmay, liman rawaa bilijaazati duuna alqira'a, qofkii ku wariyey ogolaansho aan qira ahayn, aqrin ahayn. Mathalan kitaabka wuxuu ku leeyahay sheekha ku iman, kitaabkan anaa qoray, anaa uriyey, waa kitaabkaygii, intaasoo xadiid baa ku qoran, waxaan ku ogolahay inaad iga warin kartid. Sheekhana kuguma aqrin, adna kamaadan aqrisan. Halka ijaaza lagu magacaaba. Marka walijaazatu, ijaazadii, idnuhu waa ogolaanshaha sheekho litilmiidi, ardayga u ogolaado, an yarwiya canhu, inuu ka wariyo, maa rawaahu, wuxuu sheekha hore usoo wariyey. Kitaabkan sheekhaygii hebel baan ka soo wariyey, adna waan kuu ogolahay inaad gudbisay, wain lam yakun biariiqi alqiraa'ati, yaanayba ahaanin hab aqrin ah. Alcancanatu wa hiya riwaayat alxadiidi, xadiidka in lagu wariyay bilafdi can. Haddii riwaayaddu samictu iyo aanay lahayn, laakiin can fulan, can fulan, can fulan, ama an ana fulanan, ana fulanan, halkaa wey. Wa xukmuhaa, xukumka cancanadu ay leedahana, alitisaalu, xadiidkii inuu muttasil yahay, ila min macruufin bitadliisi, ilaa inay kasoo fusho raawi lagu yaqaan inuu mudalis yahay, wax isdhaadhaafiyo. Falaa yuxkamu fiiha, markaa lama xukminayo cancanadii bilitisaali, muttasil laguma magacaabi karo, ila an yusarixa bitaxdiidi, ilaa xadathanii uu ka yidhaahdo la dhegaysan maayo. Yani waa maxay? Waxaan leenahay cancanadu iyadu sideed wax dhibaataa ma lahano, xadiidkii can can waa laysaga warin karaa. Laakiin haddii raawigu uu yahay raawi mudalis ah oo inuu xoogaa wax isdhaadhaafiya lagu og yahay, marka waxaan leenahay can kaa dhegaysan mayne eh samictuna dheh. Laakiin dadka kale caadiga mushkilad male. Hada ay alamru hada walilbaxthi fi lxadiidi, xadiidka in la baaro iyo wa ruwaatihi, iyo dadka xadiidka warinaya, anwaacun kathiira, anwaac fara badan baa u ahaatay fi cilmi musdalaxi marka la joogo. Wa fima asharnaa ilayhi, waxaanu tilmaanana, kifaayatun, kufilaasha ku sugan in sha Allahu tacaala. Saad ogtihiin dabcan fankan markii inta la joogay ilaa laga soo bilaabo Albayquniya, Taysiir Musalax Xadiid, Tadrib Raawigii, Allah mustacaan, Alfiyat Suyuutigii iyo hay hadda la maray Muqadamat Ibn Salax, intaba xadiidka unbaa mustalaxa xoogga la saarayay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.